Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sanadeedkii uu maalintii shalay madaxweynaha Somaliland u jeediyey fadhiga ay isugu yimaadeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland, isagoona Mustar Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamay khudbad sanadeedkii madaxweyne Silaanyo inaanay ka turjumaynin xaaladda uu maanta dalku marayo.
Waxaa ka warqabteen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay khudbad sanadeedkiisii ka hor jeediyey golayaasha qaranka. Waxaa is leeyahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee shacbigu ay doonayeen in dhegahoodu maqlaan waxay ahayd: goormay doorashadu dhacaysaa, ma qabsoomaysaa, goormay qabsoomaysaa? Markaan soo koobo, idinkuna aad dhegaysateen nuxurka khudbadda madaxweynaha, waxay ka koobnay qodobadan soo socda. Kow, wuxuu sheegay madaxweynuhu in komishinka doorashooyinka qaranku ay keeneen hindise ay muuqato inaan doorashooyinku wakhtigoodii dhacaynin. Wuxuu kaloo xusay in xukuumaddiisu ay fulisay wixii kaga aadanaa doorashooyinkaas. Wuxuu madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inuu jiro dubudhac, wuxuuse ku daray mahmaah ahayd: nin reeru weyni siduu wuxuu yahay uma sheego, cidda eedda yeelata dubudhigista doorashada way soo bixi doontaa. Waxaan is leeyahay intaasi jawaab umay ahayn wixii shacbigu ka sugayey. Arrinta doorashooyinku waa dastuuri, waa sharci. Madaxweynaha ayaa ah ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka. Waxaad mooddaa in madaxweynuhu cid kale farta ku fiiqayo. Arrinta qabashada doorashada iyo dib u dhaca doorashooyinku ma mudna arrin laysku riixriixo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu u saaro guddi madax bannaan oo soo baadha ciddii ka dambeysay dib u dhaca doorashooyinkii la filayay in bartamaha sanadkan uu ku guda jirno ay ka dhacaan dalka.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabo guddi xaqiiqa raadis ah oo madax bannaan oo ciddaa ciddii ka mas'uulka ahayd soo badha. Arrinta tala qaran ee madaxweynuhu soo jeediyey waan soo dhoweynaynaa, laakiin soo jeedin qura madaxweynaha loogama baahnayn. Waxaa looga baahan yahay inuu isagu ku dhawaaqo wakhtiga uu isugu yeedhayo axsaabta qaranka iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa geeday ku xoqotaba ha weydee inay ku dhawaaqaan sida ugu dhaqsaha badan maalintay qabsoomayso doorashooyinku.